Sheekadaad iga sheekay, qisadaada.
Horta qisadeeda maxaa aaday kii baafintii aaday oo Tacasiis.
Adiga iskembar marka hore, horta iskembar.
Aniga horta Sakariye Aadan Nuur la dhahaa.
Haya.
Baafina aaday, baafintii aaday.
Iskembar maxaa ahayd marka hore? Maxaa dhacay intaad baafinta aadan? Adi maxaa tah? Xagee ku soo kortay?
Ani waxaa ku soo koray.
Ha.
Anaa hadlaayo.
Haye.
Horta wiilkan Sakariya Aadan Nuur la dhahaa. Walaalkay waaye, soosuu igula soo koray, ilmihii naga yara waaweynaayu ka mid ahaay. Wuxuu raadinayay familkiisa in muddo ah. Soos waqti horuu ka baxay, wuxuu ka shaqayn jiray Muqdisho Cable oo hadda Bila Media loo bedelay. Wuu ka tegay, hadda meel kaloo maqaaxiyuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Cabdicasiis Riyal ayuu tegay, familkiisuu baafinayay. Laakiinse wax tixraaci waxa muusan haynin. Xogo oo xanxan iyo waxaas way iska jireen oo nin loo tilmaamay, laakiinse wax oo xaqiiqa lama haynin. Marka yar Ingiriiska ka imaaday ayay isbarteen oo maqaayadu ka shaqeynaya isku barteen. Yarkaasaa ka caawiyey DNA-gaas heritage-ka ah in laga qaado. Ingiriiska la geeyey, meesha lagu soo baaray. Sidaas ayuu DNA-ga heritage-ka ah, Daahiro, adiga kuu soo galay.
Ingiriiska yaa Ingiriiska ninkan geey? Taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya, maya, Hadda ma shaqeeyi.
Hee, yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay, adi yarkiyaa marka caawiyey. Yarkiyaa wuxuu dhahay, niyow, haddaadan hayn famil lagugu baaro, DNA-gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritage-ka, anaa Ingiriiska geenaya DNA-gaaga. Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray, familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habarteeya, laakiin Bardacadde, reer Bardacadde.
Bardacad, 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 Bardacad. Waa iga saxan tahay, Daahirow.
Fimilan waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Haye.
Skriya, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegaysa, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Aa, gabarteeda koo ee is yeelanay, ka bacdi waxay tidhi anigana waxaa marayaayay tidhi DNA-ka. Marka way martay, qofkii koobaaday noqotay.
Waa kaasaa marka, Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay. Hooyii aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Niyo horta Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jalaf intaasaad ku leeleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad ha.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kalaa caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay.
Haye.
Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u caddeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqaa noqde markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fiiriya, three kaasin noqo sooma kaasin?
Ha, three kaas.
Ha.
Third cousin waa, Daahirow.
Adiga, ha.
Boqolkiiba meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddex noqota malayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaabanay geed.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo diraa. Waxay tiri WhatsApp ka warays, haliga waraysto.
Haye, iisu dir haddii isu dir. Haddaan wareysanaya, haddii isu dir.
Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada, soma 90-miyada dhalatay?
Haa, 90-kii, haa, 90-kii waaye.
Haa. Maxaa Habartay Nicimo Xirsi miyaa qofka?
Magaca ii qoran hooyadana waxaa waaye Aamin.
Habartay waa tan aan sug aan soo qabtay. Habrir.
Ha, asalaamu calaykum habaryar.
Wacalaykum salaam waraxma. Seeta?
Ha, fiican habaryar, roonahay. Wax badanaa keeskaa lagu raadiyey.
Maanta TikTok lagu keenay. Haye.
Habaryar, horta Sakariya ani waa isoo galay.
Haye. Haye.
Saasaan u maleeyey.
Haye.
Waxaan u noqday camal third cousin child uu ii noqday aniga. Marka wiilkaana wax badan uu cidda raadiyey, dadka raadiyey, wuxuuna u badan yahay DNA giis markii la wada fiiriyey wuxuu galay 50 qof oo ka badan oo Sacad ah.
Haye.
Ya, marka wiilkan hal meelay ku xiran tahay maamadaas inaa wacdid oo weydiisid.
Haye.
Because ama dhinaca dhinaca wuxuu ka soo galay ree abtigeed
Okay, ma la soo nambarka ma la soo diray?
Maamada lambarkeeda makuu soo diraa, Daahiro?
ama wuxuu ka soo galay dhanka ree aabaheed.
Hay.
Reer Bardacad doogal horta ninkaa nagama foga.
Waa sax taas, laakiinse wiilkan waa in la helo habaryaro sidii lagu heli lahaa meesha. Annaga waana soo galay, ani marka hore wuxuu igu soo galay DNA gabadhayda.
Daahiro, waa kuu soo dirayaa lambarka dambe, waay lambarka dambe. I think Canaday joogtaa maamadaas.
Haa. Shukriye. Haa. Waa oga. Waa oga. Haa, may reer Bacdo. Adiga ana ku warrama, haye. Haye. Sug marka. Marka hore Maryan Xaajaan waca. Okay. Dadka kuma jirte. Dadka kuma jirto. Maamada degan ee Canada mogasha ee ana waa aqoona haddaa ii sheegtiin. Assalaamu calaykum. Ninka la yidhaahdo Sakariyow.
Haa adeer.
Waa igu jirtaa qadka, igu jirtaa gabadhii oo reer Bardacad, ma fahamta, oo kala joogta.
Haa.
Waxaan ku heshiinay DNA baad aad maraysaa South Africa, DNA u diraysaa. Way xaqiijisay, waxay tiri dadku qofku ugu dhowaan ahay tiri dadka.
Haye.
Gabadha anaa uga dhawey tiri. Marka DNA aad maraysaa, lacagta anaa bixinaya, South Africa oo loo dirayaa. Ayadana DNA maraysaa Canada, aniguna DNA aan kuu soo marayaa Holland. Hala sugaya marka.
Good idea, Daahiro, simple waa lagu soo diraa.
Haa, ma fahamtay? Marka waxay u badan tahay inay iskaa dhaleen reer Hilow iyo Cabdalle.
Yes.
Markaan fiiriyey, qiimeeyey hadalka, inkastoo reer Jalaf ay hooyadeed tahay, gabadha reer Jalaf baa dhalay lafteeda.
Haa.
Laakiin markaan ku arkay dadka oo aniga oo hadda aan isku nahay kaluuska oo dhan ee adigana aad nagula jirto, waxay ku wareegsanayaan Cabdalle iyo waxay ku wareegsanayaan iyo reer Hilowle.
Waa sax.
Habar yar ma hadli karaa DNA-ga? Maamo meesha ku jirtaa jirto oo Leylo la dhaho, way dalabtay, way soo dhiibtay, Xamaray taalaa.
Haye.
Simbalkii waa simbalkii baashi lagu qaadi lahaa.
Midaan headbreadka Haa.
Waa tii laakiin soo oo afka taas waay.
Xamaray taala. Haa, taas waaye.
Haa, taas soo dirtay.
Haa, Xamaray taalaa.
Ama taas waay taas waa Easy ama tan dhiigga amar naas leh.
Hadday soo dirtay. Tan dhiigga maya, marka tan dhiigga waxay noqonaya marka ma aqaani, laakiin tan Xamaree taalaa, qofaana loogu dhiibaya hadda oo waa la celinaya, asaana laga qaadaa Sakriya anagoo ani xataa Xamaraa joogaa, indhaheenoo shanaa laga qaadaa, waa la marinaa, ma fahamtid?
Waa tii hore laga waa tii hore kale, waa tii hore, sidii hore looga qaado kale waa, Daahiro.
Waana nii soo duubeynaa. Waa Ma fahamtid?
Okay, anigana marka anigana simbalka ma soo muu diraa iyada marka hawga dirtee?
Iyada may, Ingiriiskan ka direynaa, Ingiriiska laga dirayaa, qof Ingiriiska joogaa loo dhiibayaa oo celinaya.
Haye, Ingiriiska maya, waxaan ka wadaa anigana simbalka ma dalbadaa kulligeen misku wada dirnaa hal mar?
Okay Daahiro, saasaa ka fudud, saasaa ka fudud.
Hadda Haa.
Simbalka dalbo, iska soo qaad hal mar, DNA-ga meel hal isugu geey, Daahiro.
Wiilkan miskiinkaana intaasoo sanuu sugaaya, dad badanaa soo sheegtay, dadaa meelo ka riday, marka waxyaalo badanaa horyaala oo dhibaataa wiilkan habareer, xataa qof oo maaragtay shaqu helay, qof damiintu waayey, dhibaato badanaa haysata.
Ama damiishadaas waxaa jooga ree Afraxdaalo dhan, ree Bardacdaa joogo oo ku damiina, taasi wax dhima leh. Adeeryaashaha joogo, waxaa joogo waa iyadaha maamadaxta ogalahaas, waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri anaa u samaynaya tiri damiin iyo wax u baahan igala hadlay tiri, arrimahaas diyaar way tiri, ka hadal male tiri.
Bas maya, hadda kiiska waxaa furan, Daahiro, wiilkan horta ciduu yaa way caddaatay, laakiin waxaa furan hooyadii aabihii inaan raadino meeshay galaan.
Abiyi meeqa jir noqon kara hadda? Hadduu asaga 90 ka dhashay, abiyi nin weyn waa.
Almost, ha, Daahiro.
Ya.
Inkastoo da'da saxda ah exactly aanan la ogeyn oo waxaas wax la sameeyey ay tahay, laakiinse almost adiga wiilkan 90, 91-dii meelahaas, Daahiro.
Ha, ma dhow, ma dhow, ma dhowe. Adiga fiiri, adiga dhiiga lagaa qaadaya, habar jaashay reer Faarax Abdoon dhiiga laga soo wada qaadaya, wixii waa lasku fiirinayaa. Reer Jalafna meelay ka soo galeen ma aqaano, reer Jalafaa ku dhex jira ku wareegsanayay. Markaan fiiri dadka kaluuska nagu ah, reer Jalafaa ku wareegsanayay. Marka waxaas oo dhan isku fiirinaa, waa ku caawinaynaa best sida waa ku caawinaynaa best sida.
Adeer.
Haddaa shaqo aado, haddii laga baahan yahay damiin waa kuu diyaar.
Adeer macaan.
Haddaa wax kale u baahan tahay, lacagta garab qabashaa waa kuu diyaar.
Absolutely.
Haddiiba aad dhiiga soo gasho famiilka guud sacadka, waxa u baahan tahay waa kuu diyaar.
Daahiro, adeer macaan, gabaraa kuu soo diray lambarkeeda.
Laakiin waxaa kuu muhiim in la helo gawaarka, in la hesho art qalbigaa ku fiicnaanaya.
Taasaa ugu muhiimsan, adeer macaan. Daahiro, maamada DNA-ga simbalka soo dirayso ayaa kuu baahan, WhatsAppkeeda waa kuu soo diray, hal mar ha ay soo wici tiri, Daahir.
Ha. Haye, haddaan wacaya ikaada. Haye, waa u sheega, waa maasanta DNS aan isku dubaridaynaa. Reer Bardacad wiil cusub ay heleen. Habaryar buu kuleeyahay, Ha, 10 sano laguma dhali karo. Horta aniga habaryaashay iyo abtiyaashii wuu soo galay. Adigu dhimale, adigu dhimale, ninkaas ninkan waa xambaaraynaa, adigu ninkan ninkan waa xambaaraynaa, anaga dhib naguma hayso. Haddii lacag uu rabana waa la siinaya, haddii uu damiin u baahan yahay waa la siinaya, laakiin dee anaga hooyada aabihii ma soo heli karno. Ha, bes, okay. Ah, wax dhib male, waxaasoo diinta ka weyn, diinta ka weyn. Maya, laba jara dulma. Haye, ade nambarkayga waa kanaa seeb karaysa, anaa kusoo wacay. Haye. Isra. Yow, Marka DNA loo fiirsho, nin Sacad inaad tahay shakikaaga ma jiro, ma fahamta?
Ah.
Ah, annagu marka dadka cunsuriyiinta ma nihin. You must welcome. Nin Sacadaa tahay, magaalada ka laandheeray ee qoladaa ka taa Sacadna DNA soo sheegi doonto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ah, adugu ama Cabdallaad noqon ama Reehil waad noqon, anaa kaa hubataa isladaas. Calaykum salaam leelahay. Codka ma furaa? Lifekan ku jiraaye. Haye haye, sii daa.
Okay, Daahir, micnaha Daahir ma looma adiga DNA wuu ninkan way soo cadaatay inuu Sacad yahay iyo dadku ka yahay. Aniga markuu isoo galo kaleeto oo aan cousin u noqday, waa sii wadnay ilaa cousin labaad, ilaa cousinka koowaad uu ku tegay Sahra Cabdi iyo Ereer Barda Cabdi uu ku tegay. Marka hadda waxa loo baahan yahay waa inaan naadinaa oon dhan waqtigaas.
Hooye Aamine Xuseena kuu qoran, soo maaha?
Haa, Sakariye Aadan Nuurna waa aabihii. Aadan Nuur aabihii ah.
Hooyadiis, fiiri, Daahir, hooyadiis waxay meesha waraaqdii kow oo markii ay naagta soorada joogtay, dadkii Talyaaniga ku qornay waraaqdiisii English ku qoran in la geeyey bishii Abril 90 la geeyey. Waraaq kaleeta gadaal ka timid oo hooyadiis ay keentay, markaas ardayad qof dhalinyar ay keentay oo July bishii Luulyo oo dhalashadiisii ay samaysay markuu dhashay, magaceeda Aamin Xuseen ayaa la ku lifaaqsan. Marka qasab waay dad tol, dad family, dad walaale, dad ka goobjoog ah, hooyadii ah cilmi inay joogaan waqtigaas.
Daahirow, Daahirow, adeer macan, midaan kuu sheegaa, feelashaas laguma kalsoonaan karo.
Maama, ninkaan Sacaska dhala waaye ee waxaan hubin ninkaan inuu reer Hilowle yahay, inuu Cabdalle yahay, Cabdalla hooyadiis inay reer Hilowle tahay, isaga taasaan ambaarayaa. Laakiin gabadha joogtay ina Bardacad ee Canada waxay tiri qof iga xiga ma leh, kalowsay noqdeen.
First cousin waay.